Marka barnaamijkaas kolley dadka waa u wada dheheen baan umalayn, waa u wada dheheen mada. Tan kale, Faysal Cali Waraabe oo anigu aan hadalkiisaba dee meel aan u raacaba garan lahay. Waxa weeye mar dowladda Soomaaliya waa maanhaya, mar waa caayahaya, mar waxa weeye xadgudboodaya, wax lagu sheego iyo wax meel loo raaco. Marka waxaan tidhaahdaa, inigo maxay tahay dhibaatada reerka haysato beleda dadkan oo kale maxaa hor fariisiyey baan idhahdaa, ma garan malay maqasida. Marka ciddii dagaalkaas maaragtay cidda u dhaxaysa horta Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay oo ummad Soomaaliyeed hadda dhimashadooda iyo isdilkooda ku farxi mayno, laakiin signalka uu bixinayo dagaalkaas umalayn maayo inuu mid qabooba inuu yahay, waayo jimalku waddada uu ku taagan yahay baa waxay tahay waddada uusan qaboobayn, magaranaysa. Marka waxaynu leenahay war bahasha meesha ay joogtaa loo daayo, hadday dagaal tahayna ee cidda ay ku kooban tahay oo maaragtay udhaxaysa loo daayo, yaan ummad kale lala raadsano aan ogeynba, yaan la soo jeedin baan le. Ummadana Ilaahay kala qaboojiyaan, Ilaahay baa awoodi loo maaragtay wax kala qaboojin karin. Dhiig Soomaaliyeed saaka nin caqliga, qof caqliga rag iyo dumar ku farxaya ma jiro, Ilaahay kala qaboojiyo. Kaanay taasaan ka leeyahay, ma garan halo.
Haa, wadadee halow waxaa odhan waa kaga tegey baalka we.
Haa, inaa maqlayn baan malay. Marka Faysal Cali Waraabe hada halkaan ku boodaya, wuxuu ku leeyahay ninkan la soo magacaabay waa soo dhaweynayna. Maanta wuxuu ku leeyahay warar
Maxaa la soo magacaabay?
Albaabka loo laaban.
Maxaa la soo magacaabay?
Ya.
Maxaa la soo magacaabay?
Ninkii magaranaysa Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda loo magacaabi jiray.
Oo yaa lala hadlaa? Yaa lala hadlayaa?
Maya, hadda cid lala hadlaya ma jirta. Waxa weeye markii hore si u hadlahay waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsan. Maantana wuxuu leeyahay albaabka laga soo xirta, albaabka laga soo xirta.
Riwaayaddaa iyo beentaasaa Hargeysa lagaga noolyahay. Haddaba xaqiiqo kuma noolin annagu. Wax xaqiiqo la yidhahdaan ku noolla ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeedna la nixsi, annagu isnacnay waan waka.
Waxaa la yaab beeshaan dadkan belada ah oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan Ilaahay hortaaga ama maandhow la yaaba waxa kabta wuxuu leeyahay maanta maxaabiista qabiil u qaybsadayoo lacagta loo soo diro khamray ku gataan ku lahaa.
De eeg, waa kicin waxaa la yidhahdaa. Eeg, nin baa nin Ilaahay naxariistii janna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin jamhaddii ahaayo raggii galay muxuu ahaa rugta saraakiisha ee Cabdillaahi Askar kala baxayay oo Maloosh la odhan jiray, Maloosh oo beeshaa Solomadowa Bara Cabdille ayaa wuxuu yidhi ina Cigaal buu la tartamayay dowladnimo, madaxweynuu kula tartamaya. Hadda dhegayso, wuxuu yidhi anigoo aqaana sida dadka loo kiciyo loona dejiyo, qaadina kara xilka madaxweynenimada, dadka sida loo kiciyo loona dejiyo baan aqaan buu yidhi oo ku takhasusay. Anigoo aqaana in lacag jeebka la gashado ase mana aqaano in bangi la dhigta buu yidhi. Marka eeg, wuxuu yidhi marka wuxuu ina Cali Waraabe yaqaanaa dadka sida loo eeg, waa siyaasi, sida dadka loo kiciyo ee mar hadda eeg, ninkii dhammaa ee xusbiga qaran haystay ee qaranka ahaa ee caynkan ayaa qabyaaladu ku maraya Isaaq. Wuxuu yidhi mataqaanaa Saylac Somaliland baale, Isaaqow Balligubadle shiran ku qabsan. Bal dad dhulkoodna wuu ka hadlayaa, Balligubadle iyo Isaaqna wuu ka hadlayaa. Waa ninka caynkaasate.
Bal sultan midda keliya kula fiirso, nin qabiil dhan oo Soomaaliyeed wadaad leh oo mid culumaa leh oo mid waxaan baqaali dagaalkan ka ahayn ku jirto wuxuu leeyahay khamri bay ku gataan dadka lacagta loo soo
Waa dee waa nacayb baa la yidhaha dadku. Isagu nacayb kama aha, isagu dadkanuu kicinaya muraadkii 30kiisii kun buu doonaya inaanay mar qura $1000 ka dhinin dhiishiis.
Dadkaan ayagu waxaa iska garan.
War way garanayaane, waa bilaa caqli. 10 10 dollar baa la siiyaa, markaasay nasabadoodii iyo guryahoodii gubaya. Waa 10 10 dollar baa inay kahinsaadka ugu soo diraya soonaya sidaa yeela.
Ilaahay, ilaahay, billahi tallahi, waxaa la yaabaa.
Bal eegeg carruurta, eegeg ninba carruurtan eegeg ka tegi lahaa ubad ee siidhka ka tegi lahaa ee la doonaya inaanay siidh ka tegin iyagoo carruura la laayo. Bal ka waran, miyaanay caqli lahayn? War ninkani wuxuu tirtirayaa jiritaankaaga. Wuxuu dhalayay wuu dhalay, wuxuu cunayay wuu cuna, adigiibuu ku baabi'inaya, future-kaagii cunaya, ma garanaya. War ninkan iyo hor ordaya. Bal iminka kuwii ay doorteen ee baarlamaanka mee nin quri beri kama joogo, macal kuwa Dhulbahante ma joogaan ee inay usoo cararaan soo maahayn. Kuwa ilaa nin bari laga doortay, eeg, Tog Dheer, Sool iyo Sanaag intii baarlamaan uga soo baxday Hargeysaa gurya ka dhisteen, shaqo kuma laha bari, ha gubtay leeyihin, iyagii baa iibiyey.
Ha gubto. Waa meel la gubahayo dadka.
Suldaan kasta oo reer bariya guri baa uga dhisan Hargeysa.
Waka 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 waka. Taas intaasayna ka leedahay suldaan arrinkan oo qofkii hadlo oo shaqaba uu leeyahay Daarood baan soo weeran.
Balka arrinkaa maxaad odhan lahayd saaka?
Arrinkan waxaan leeyahay dee horta ninaan ogeyn baad u yeedhay, ayagaa soo toosiyey.
Miyaan soo toosinay?
Ninaan dee barnaamijkaada ku jirin kaalay, kaalay, anaa ku dalbaday iyo ma garan.
Waa garta.
Kolley waxay la tahay waa siday u dalbadeen, waa noo wada dheheen, ma garan.
Waayi.
Arrinka ayagaa noo yiri, waa siday noogu yidhaahdeen. Waxa weeye adiga hadda meesha reer Jaacad yaa la yidhaahdo iyo qabiil Habar Jeclaa baa ku dirinaya iyo ma garan.
Waa run.
Xataa Dhulbahantaha kale wallahi kuma jiraan. Adigu waa baari kadhaa barnaamijka, ma garan.
Waa gartay.
Oo raadiyo dee barnaamijka xiisadii hore ay kala taagnaata, laakiin meesha waxa ku diray hadda muqdhaseen waa Jaamac Siyaad iyo nimankaa meesha deganoo adigu waad ogtahay barnaamijka waa la socotaa, ma garan.
Haye.
Haddii dadkaan marka dadkaanu oo meesha hadda imaanayo dhahay hebelo kidaawayo soo socda soo masaxay, waa dad raba dadkan inay isku gubaan, ayagu dadka male mo.
Sax.
Halo.
Aha.
Inay meeshan dadka degana deriska isku gubaan bay rabaan oo maaragtay isku shidaan, ma garan.
Nacam nacam.
Marka barnaamijku isku shidmanayo dhankooda uga baxaan waxa weeye dee awalba ayagu meesha degaan uma aha, maantana kama degana, mana degana moog ya.
Haa.
Marka sultan waa arkaynaa wixii ka soo baxa arrinkaanuna meel buu ku socdaa, meel buu ku socdaa, ma garan.
Waayi.
Ilaa meeshiisa uu gaaro.
Haa.
Annagu intii wixii wanaagga oo waanada waanu iska dhahaynaa, laakiin meel buu ku socdaa, arrin weyn baa jidha, ma garan.
Waa run.
Marka bal waan sugaynaa. Adiga ummadda Soomaaliyeed aad baan kuu salaamay.
Aad baad umahadsantahay.